Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkana haddii aynu eegno, hubka ka soo degay dekedda magaalada Muqdisho wuxuu abuuray muran aad u xoogan iyo tashwiish. Beelo badan oo Soomaaliyeed ayaa walaac muujinaya, kaa oo la xiriira in hubka gacantii aaminka ahayd ee dowladda uu ka baxo oo gacan qabyaaladeed ama qabaa'il uu galo. Sidoo kale dad badan ayaa rumaysan in hubkan sidii loogu talagalay aan loo adeegsan doonin oo Al-Shabaab ay gacanta u gelin karaan dad dowladda ka tirsan, sida horey u dhacdayba. Maxaa keenay xilligan walaaca xooggan ee taagan ee la xiriira hubka dowladda Soomaaliya ay ka heshay Masar oo la wada arkayey isagoo Muqdisho laga soo daabulayo, wasaaradda gaashaandhigana la geenayo? Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday Kabtan Cadoon oo aad wada taqaanaan oo maanta channelkeena ku ah marti Xidigaha Tube iyo bog aynu ku leenahay Facebook ee Hirka Xogaha. Kabtan, marka hore soo dhowow, waan kaaga mahad celinayaa in aad waraysigan igala qayb galayso. Xaaladda dalkooda waa arkaysaa. Hubkan dad badan oo Soomaaliyeed way ku farxeen oo waxay yidhaahdeen Ethiopian iska qabanaynaa. Dadna waxay leeyihiin hubkan hub qabiil loo keenay waaye, qaran looma keenin. Bal adiga maxaa kuu muuqda?
Aad ba umahadsan tahay weriye. Saacadihii ugu dambeeyey hub baa soo galay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo kasoo galay dekedda. Horta hubkan waxaa soo mataqaanaa si toosa ugu wareegay bakhaaro uu leeyahay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Ibraahim Sheekh Muxuudiin, oo horeyna hubka uga ganacsan jiray.
Ganacsi ma wuxuu lahaa baqaaro sokorta lagu gado iyo burka mise?
Iyo sidoo kale baqaaro hubka lagu gado.
Haye.
Dee hub hadda suuqa yaallo, dee qolo kastaa iibsanayso.
Laakiin hubka waxaa wararku ay xaqiijinayaan in wasaaradda gaashaandhigga la geeyey, diiwaangelin loo sameynayo, kadibna lasoo bandhigayo hubkaasi oo dowladda ay sheegi doonto nidaamka loo ilaalinayo, gacan aamin inuu ku jiro.
Waxna waa wax xaqiiqo ah oo jira oo Soomaalidu maanta aysan dee waa la yaqaanaa maanta, wax xog kastana waa la heli karaa. Hubka wasaaradda gaashaandhigga la geeyey oo lagu wareejiyey wasiir madaxa nafran waa hub tirsan oo la yaqaan. Sawirra waa laga qaadaya oo lasoo bandhigaya, laakiinse hubkaasi xooggiisii waxaa mataqaanaa uu gacanta u galay Ibraahim Sheekh Muxiidiin. Hubkan hub duugoobay buu awalba ahaa, Midowga Sufiyeti baa lahaa. Hubkan Masar baa laga keenay, waa hubkii duugoobay ee Midowga Sufiyeti, waa qoryihii ma 30 iyo da 30 weeye. Dagaalkii labaad ee adduunka kii koowaadaa lagu galay 1900 iyo kii labaadaa lagu galay aan dhehe 1932-dii Baa la soo saaray hubkan.
32-dii.
Marka hubkan wuxuu ku wareegay bakhaaro uu leeyahay Ibraahim Sheekh Muxiidiin, horeyna ganacsada hubka u ahaa.
Laakiin haddii Generaal Ibraahim Sheekh Muxidiin uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, hadda uu yahay ganacsado uu ahaa, hadda isagoo taliye ahna la keenay hubkan, soo lama dhihi karo gacantiisa ayuu doonayaa inuu ku maamulo oo meelo kale uusan geenin si aan loola bixin hubkii oo aan loo dhicin?
Dee taliyaha ciidanka xoogga dalku wuxuu hoos taga wasaaradda gaashaandhigga ee militariga Soomaaliya. Hubkan waxaa la rabaa in ay mas-uuliyaddeeda ay qaadato wasiirka gaashaandhiggu ama wasaaradda gaashaandhiggu. Marka aad fiirisid backgroundka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo ninka wasiirka ka ahna, dee waa dareemi kartaaba waxa soo baxayo. Waa madaxa nafuran weeye, weligiis xere ciidan ma tegin mataqaanaa. Waxaa la rabaa marka wasaaradda gaashaandhigga qof loo dhiibayo inuu khibrad ciidan leeyahay, qofka loo dhiibayo ama sargaal saro ciidamada xoogga dalka.
Soomaaliya oo dhan ba wasiir shaqadiisa loo dhiibay ma jiro Soomaaliya.
Maba jiraba. Markay wasaaraddii gaashaandhiggu baa la rabay hubkan inuu gacanta u galo. Wasaaradda gaashaandhiggana ninka dhalinyarada ay haysta waad aragteen, ninkii ugu sarreeyey Soomaaliya, sarreeye gaas, ninkii la oran jiray Bashiir Goobe, sarreeye guud weeye.
Sareeye guud.
Ha, sarreeye gaas may sarreeye gaas Soomaaliya mise waa sarreeye guud?
Sareeye guud waay.
May, sarreeye guud waa generaal. Sarreeye guudna waxaa weeye, sarreeye gaasna waxaa weeye waa tii ku xigtay, waa sarreeye gaas weeye, waa ninkii ugu darajada Ha.
Bashiir Goobe. Oo hadda wasaaradda haweenka la geeyey.
Sarreeye gaas Bashiir Goobe wasaaradda haweenka la geeyey. Madaxaana furana waxaa loo dhigay wasaaraddii gaashaandhigga.
Gaashaandhigga.
Marka de waa dareemi kartaa backgroundka, mas-uuliyadda cid qaadanaysa ma lahan. Hubkan Masar baa iska soo xawishay, waxaa uga baxaya malaayiin dollar hubkaas inay burburiso, malaayiin dollar baa isaga burburi, warshadahooda isaga jiray, way iska soo xawilaan. Dagaalka xataa waxay ku galeen Octoobar ee 6da maalmood ay la galeen Israa'iil.
Israa'iil.
Bay ku galeen, waa hubkii ka helay, waa la soo musaafuriyey, ayagiina baa lagu bahalkiyey, isagiina wuu isii iibsanaya maadaama suuq furan uu yaalla. Saacaddan waad arki doontaa maalmaha soo aadan iyadoo maleeshiyaad Galmudug hubkaas da 30-ka ah ay wataan. Waxaad arki doontaa iyadoo Puntland xataa laga soo galo. Waa suuq furan buu yaallaa maanta.
Kabtaan Cabduunow, dad badan oo na daawanaya waxay isdhihi karaan nin meel ay u caddahay meel u madow. Kabtanka waxaan anaga arkaynin ayuu arkaya. Etoobiya lala dagaalamay rabaa, hubkan waa hub casri ah la leeyahay oo Kuwii ugu dambeeyey Maraykanka uu siiyey Masar ayaa qayb ka ah.
Waa sax.
Haddii Generaal Ibrahim Sheekh Muxiidiin loo dhiibay iyo haddii wasiirka gaashaandhigga loo dhiibay iyo haddii madaxweynaha uu haayaba, hubkan haddii magaalada Muqdisho nabad uu kusoo gaaray, magaalada Muqdishona dowladdii ay fadhido, sidee loo dhihi karaa maleeshiyad ama gacanta u gala hubkan?
Waxaa loo dhihi karaa, aaway hubkii kan ka horreeyey ee dowladda Masar ay ku wareejisay Soomaaliya? Aaway gaadiidkii dagaal ee walaalahan Shiinuhu ayna siiyeen bilooyin ka hor?
Laakiin hub dowladda ay qaybisa lama hayo, hub Al-Shabaab ay ku furteen dagaal waa la hayaa laakiin.
Sax. Hubka ay dowladdu qaybisay waxaa ugu dambeeyey kii hadda maalintii dhawaato lagu furtay Cadaado. Caabud waa kii ka horreeyey ma ahan.
Ma dagaalada maleeshiyaadka hadda socda?
Maalintii hadda markii nimankii Mareexaan ay hubkii Cadaado billiqaysteen, waxaa jira hub ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay lahaayeen, gaar ahaan ciidamada Danab, oo bakhaaro ku jiray Dhuusamareeb iyo Cadaade ah oo loo fasaxay shacabka.
Waaya.
Markay hadda taliyayaasha ciidamada waa wiilasheeni, tuugtug dhashay meel kale laga keenay ma aha, waana qabiil.
Waa la is yaqaanaa.
Welina falsafadii qabiilka Soomaaliya waa ka jirtaa, kama biin. Systemkii dowladnimadana qabiil ku dhisan, taliyahan reer hebel ii dallacsi, hebelow reer hebel darajooyinkii reer hebel dhahaya. Marka maxaa diiday inay reer hebel dhahaan hubka qaybtayda hana la siiyo?
Laakiin hubkan dowladda weli ma sheegin in qabaa'ilaadka loo qaybinayo ama maamul goboleedyada loo qaybinayo. Waa sax in nidaamka federaalka uu ku dhisan yahay wixii soo gala dalka in la kala qaybsado. Laakiin hadda soo lama dhihi karo waa ku degdegtay arrintan inaad tidhaahdo qabiil hebela qaadan doono hubka?
Xaqiiqada waxay tahay, aniga xataa anigu hadda nin dhalinyaro ayo hadda banaanka ka joogaan ahay siyaasadda, laakiinse marka aad dhegeysato xataa xildhibaanada federaalka Soomaaliya, xildhibaan Maalik Cabdalla maalin dhawtu hadlayay, wuxuu dhahay kooxdii 91-dii kusoo ololeysay inay dalka u celinayaanow waad u celiseen hubka sharci darrada ah inay ka ganacsadaan ayuu ku eedeeyey xildhibaanka, weliba baarlamaanka Soomaaliya horteeda. Hubka sharci darrada ah waxa ka ganacsadana waa la taliyayaasha Xasan, wasiirka, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, kulli way ka ganacsadaan. Markay aniga oo Majeerteen ah iyo adiga oo Hawiye ah iyo ninkan kale oo Isaaq ah iyo ninkan kale oo Jareerweyne ah kama celinayso, qofkii lacag haysto ayay ka gadayaan iyaga.
Laakiin jimcihii waa tii madaxweynaha uu ka hadlay masaajidka oo uu yiri hubka sharci darada qofkii haysta gurigiis 9 sax habeen maan kusoo weeraraya.
Waa sax. Waa sax.
Waa tii uu hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare, Generaal Shute.
Waa sax.
Waa tii uu hadlay taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi.
Waa sax. Waa sax.
Waxay leeyihiin hub sharci darro qof lagu arki kara ma laha.
Waa sax.
Soo marka ma la dhihi karaa dowladdii iyadaa kasii baaraandegaysa in hubkan uusan si sharci darro ah dadka gacanta ugu gelin oo hubka sharci darrada lala sii dagaalamayo inta hubkanba aan la keenin caasimadda ayay go'aanadan soo baxeen?
Dowladdu afkeedu iyo dhagaheedu isma maqlaan. Anaana ku caddaynayo, hubkii ayaantii dhowito ay Etoobiya ka soo gateen ee ay ka hadli waayeen, xataa isbuucyo ka aamusnaayeen, Ee Caabud Waaq lagu qabtay, hubkaasi sharci darro ma ahayn?
ee Caabud Waaq lagu qabtay.
Waa ahaa sharci darro. Hadday qof hub ka dhigayaan, mindhaa xildhibaano murursadaayo qaylinaya baan ujeedayo oo lahaa Xasan Sheekh Maxamuud hubka iyaga usoo socdaaye, mindhaa hubka dhigista ay sheegayaan iyo guryaha ay u daadanayaan.
Xasan Cali Khayre iyo rag baa baqaya.
Ha, waa xildhibaanada mindhaa Xawaadle iyo murursadu u socdaaye. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud run sheegaya, Muuse Sudi ma hubka ka dhig? Ila hub sharci darraa buu haystaa.
Dee hadduu howlgalka bilowda Soomaa.
Weligiis buu u haystay howlgalka, ama hadda ha bilaabaya ina bilaabana muu ka dhigo hubka.
Waa ragga ugu hubka badan magaalada Muqdisho.
Waa ragga ugu hubka badan magaalada Muqdisho. Waxaa isla markiiba arrintaasi ka hadlay xildhibaanadii beelaha murursaday oo sheegay in Xasan iyaga uu taargadgaraysanayo.
Sababtana maxay ku sheegeen?
Sababtana waxa ay ku sheegeen, dee way mucaaradeen dagaal waxaa socda hadday ay beesha Murursada ku sheegeen in hubkii dowladda ay si qaldan u isticmaalayaan beesha Abgaal, gaar ahaan Wacayse, xataa afduubyaa socda. Sababtaas darteedna waxay taageereen dadkoodii, annagaana la bartilmaameedsanayaa bay leeyihin, oo Wacayslana bartilmaameysanaya madaxweynuhu kasoo jeeda. Marka Xasan go'aan kastoo ay kasoo baxay qaab qabiil ayuu noqonayaa, annagana waa isdifaacaynaa bay dheheen. Marka Xasan haddii uu run sheegayo, waa inuu qabiilkiisa kasoo bilaabo hubka dhigista. Hubka dhigista uu leeyahay hub sharci darraa baa la iibsaday uu sheegayo, waa inuu kasoo bilaabo. Midda kale, Xasan yaaba aaminayaba kuwii hubka sharci darrada ahaa ka shaqaysanayay ee shatigii dowladnimada ee cunaqabataynta hubka baaba Etoobiya kaga soo iibsaday isnaybaro, malaayiin hub ah soo galay gudaha Soomaaliya.
Laakiin hubkaas Etoobiya iyada qaybinayso lama dhihi karo maamul goboleedyada u qaybinayso.
Dokumentiyadii baa la hayaa oo ay soo bandhigeen madaxweyne Qoorqoor oo si cad u lahaa, waa naqaanaa buu yidhi kooxii hubka sharci darradaa soo qaatay, waana ku daba jirnaa.
Waya, arrintan hubka markaan fiirino, beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland oo kale, way ka hadleen. Wasiirkooda faafinta wuxuu yidhi annaga waxa dalaad naloo soo galbinaya waa gawaaridii baradhada siday ee ma ahayn hub.
Waa sax.
Laakiin hubkan waxaan ka cabsi qabnaa in qabiilo gaara gacanta uu galo, dalka 91-da uu ku laabto.
Waa sax.
Maamul goboleedyadii kale waa aamusan yihiin.
Waa sax.
Puntland oo keliya ayaa dadka ay eedeynayaan, ay leeyihiin ma doonaysa in Etoobiya lala dagaalamo.
Sax.
Marka Puntland eedeynteeda maxaa soo dedejiyay?
Horta khilaaf baa ka dhexay Puntland iyo federaalka, haddana ma bilaaban. Maamul goboleeyadan aamusan oo Xasan la socdo bay Puntland waxay arkaysay aragtida ay ka qabto Xasan iyo kooxdiisa, Qaabka ay wax u wadaan.
qaabka wax u wadaan.
Dee dibna waxaan ka aragnay maamul goboleedyada Puntland qayb isku aragti noqdeen. Galmudug baa ka mid a, Koonfur Galbeed baa ka mid a. Marka Puntland iyada aragtideedu dowlad dhiska Soomaaliya waa mid cad oo aan laba ahayn.
Hooyadii federaalka.
Ha, waa mid cad oo aan laba ahayn. Dadka qaybtiisa waxay ku baraarugi doonaan marka iyaga arrimo u gaar ah la taabto, markaasay qaylin doonaan.
Inta ka horeysa.
Inta ka horeysase way is dhul dhigi doonaan. Nin walba maalintii lagu soo duulay ee Xasan damacu wato ay ogaadeen, waa odayn Koonfur Galbeed hadashay. Qoorqoor markii xilkiisa loo soo dhigtay ee mucaaradkii lagu hubeyn lahaa uu qaylo afka ku shubtay. Markay Puntland way ka aragti sarreysaa ayaa la odhan karaa maamul goboleedyada iyagu aragti gaaban ka hadlaya ama marka ay khalkhal galaan cabaado. Marka Puntland iyagaa Xasan soo saaray, iyagaa yaqaano sida uu wax u wado bay saluugeen. Weliba ka sii daran yahay madaxweyne Farmaajo Xasan.
Muxuu uga daran yahay?
Sababta madaxweyne Farmaajo dastuurka ay Soomaaliya heshiiska ku ahayn iskuma taaban, ha jabiyo qodobo ka mid a dastuurka oo doorashada waqti muddo kordhin ha samaysto, saasoo ay tahayna maalina xataa kuma dhaqaaqin. Laakiinse Xasan dastuurkii lagu heshiiyey ayuu fasaxay. Soomaaliyana hadda waa meel aan heshiis lagu ahayn uu ka dhigay 91 wixii ka horreeyey ama ka dambeeyey camal.
Ugu dambeyn marka dad badan oo Soomaaliyadana daawanaya, qaar kugu aragti ah iyo kuwa ka aragti duwanba, hubkan maadaama aad leedahay waa hub duugoobay oo Masar ay iska soo fogeysay, dowladda Soomaaliyeed muxuu u qaban karaa?
Waxba uma qaban karo. Horta qoryahan hadda oo duugoobay oo haddana loo keenay, kuwa ka casirsan bay wataan Itoobiyaanka. Waa hub nala ku soo mataqaanaa nala ku soo miineeyey. Masarna weligeed ba tabtaas ahayd. Soomaaliya dagaalka 64-kii markay gasho
Laakiin ilaa hadda qof si toosa u arkay hubka oo dul
waa la garanayaa sawiradoodii. Masar weligeed tabtaas ahayd. Soomaaliya markii dagaalkii 1964-kii ay gashay Etoobiya, annagoo ka yar weliba Itoobiyaanka, baan waxaan u baahnay kaalmo hub. Waxay noo soo dhiibeen qori Xakiimi. Ciidamadii Soomaaliya markii qoriga galeen baa farihii wada gubtay, meel baa la isaga tiri. Haddana hub dagaalkii labada adduunka lagu galay bay noo keeneen.
Waa 32-dii, 1932-dii.
Markay Soomaaliya waxay u muuqataa suuq lagu soo musaafuriyo hubka duugoobay ee aan qarnigaan shaqaynayn. Xaggee la maraya? Teknolojiyada lagu dagaalamaya.
Laptop baa lagu xirayaa qoriga.
Teleefanaa lagu qarxinaya dadka. Hub laga tegay oo duugoobay oo mataqaanaaye dagaallo hore lagu galay Soomaaliya maanta ma anfacayo. Ee haddii ay Masar run sheegayso, walaalaheen Masar ay daacad yihiin, heshiiskii Camp David ay galeen ee ay u aqoonsadeen Israa'iil dal madax bannaan, ha ka laabtaan. Walaalaheen Falastiinna garab ha siiyaan.
Intaasaa uga fadli badan.
Intaasaa uga fadli badan, ha.
Way. Aad u mahadsan yahay Kabtan Cabduun ayuu ahaa oo dabcan maanta nagu soo booqday stuudiyaha Xidigaha Tube. Dabcan taageerayaasha kabtankana in ay kor u qaadaan channelka waan rajeynayaa. Dhinaca Facebookana Hirka Xogaha ayaad naga soo raaci kartaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.